Only barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij ah lagu taageerayo xildhibaanada labada beelood Biimaal iyo Surre. Taageerada darteed lagu taageerayo si ay uga soo baxaan waxyaabihii ayaga loo doortay iyo dadkii u doortay waajibaadkay u doorteen inay ka soo baxaan.
Waxaan leeyahay xilkiina Ilaahay adduunkana ha idinkugu adinka adduunkana ha idinku asturo, aakharana Allah idinku janneeyo.
Xilka laydiin dhiibay Ilaahay ha idinku asturo, hana idinku nabadgeliyo. Ilaahay ha idinku nabadgeliyo, ha idinku caafimaadsho, ha idinku asturo, cimri dheer iyo caafimaadna Allah idinku siiyo.
Nin walba Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay maxaa la xuquuqdiisii dad kale inuu dhowro. Waxaa laga rabaa dadka meesha bulshada meesha degan tahay inay wax ka qabtaan, meesha ceel u baahan, meesha iskool u baahan, meesha isbitaal u baahan, meesha jid u baahan.
Horta waxaan u hambalyeynaa dadkan xildhibaanada ah oo ku hadlaya magaca qowmiyadda. Annaga haddii marka ugu horeysa ay noqoto Soomaali, waxaan nahay curudkeeda.
Waxaa sharaf weyn noo ah xafladan ka turjumaysa adinka jaaliyadiina reer UK isku xirnaantiina ka turjumaysa iyo rabitaankiina horumarka isbeddelka beesha ama dhammaan Soomaaliya oo dhan aada jeceshiin.
Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada qaran ee la doortay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii waajibkooda guta.
Waxaa caawa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xildhibaanada beesha Surre iyo Biyomaal.
Waxaan uga hambalyeynayaa xildhibaanada beesha Direed iyo beesha Sure iyo Biyamaal isku jiraan.
Marka insha Allah shucuurkiina iyo maaragtay hawshaas oo meesha ku qabateen maaragtay aad baad ugu mahadsan tihiin. Annagana insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay inuu nagu asturo xilkaas adduun iyo aakhirada, inuu nagu asturo oo noqono maaragtay dadkan xildhibaanada iyo meesha yimid dadkii maaragtay samata bixinta iyo maaragtay waxqabadka.
Xildhibaanada qaranka Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Beel walba inay matalayso ama ay ku dhaaratay inay dadkeeda u danqato aynan sameynin in ay ayada keliya isku ekaysiiso xilka ee loo doortay.
Waxaan idiin ballan qaadeynaa in barnaamijka iyaga ugu horeeya uu noqdo mid aad runta ku riyaaqdaan, ku faraxdaan oo tiraadaan Allailahe wixii la idiin idmaday waad kaga soo baxdeen. Waan idinkaga mahad celinayaa mar walbaba. Xasuus gaara iyo hutibay ku reebaysaa wadnahayga oo sheegaysa in aad mar walba tihiin laga walaalayo marnaa qalbiga ka guyi karaa jira Alla subxaana watacaala.
Magaca xildhibaan ma aha magac yar. Waxaad u noqoteen dadkiina,